Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan kooban qudaarta lagu magacaabo babayga, oo ah qudaar tayadeedu aad iyo aada u sarrayso. Ayaa waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa shan ay u faa'iidayso ibni aadamku marka ay quutaan ama ay isticmaalaan. Marka koobaad, babaygu waxa uu ka qayb qaataa inuu sameeyo in uu xanuunka constipationka ama calool istaagga lagu magacaabo inuu meesha ka saaro, oo qofka isticmaala babayga calool istaag iskuma arko, calooshuna waa ay u socotaa, oo markaas wixii khashinka ahaa iyo wixii dhibaatada ku sameynaya caloosha waa uu ka saara. Xaaladda labaad, babaygu waxa uu u fiican yahay gaska caloosha, waxaanu sar u qaadaa caloosha gaskeedu inuu baxo oo ay ahaato markaa mid iska difaaci karta waxyaabaha acida ee keenaya inay markaa caloosha ay damage gareeyaan ama shay kale oo isaguna chemicals oo keenaya inuu caloosha dhibaateeyo. Babaygu waxa kale oo uu wanaagsan yahay bakteriyada uurka inugu jirta, uurku jirta la yidhaahdo, ee inta badan caloosha inugu jirta ee faa'iidooyinka inoo leh ee usefulka ayuu nafaqeeyaa oo uu tayeeyaa oo uu tayo fiican siiyaa. Babaygu xaaladda afraad waxa uu leeyahay in uu runtii xanuunada lagu magacaabo hemorrhoidka luuqadda caafimaadka, gaar ahaan babaasiirta gudaha ku jirta, babaasiirta nooceeda gudaha ku samaysanta, inuu dhayo oo qofku qaab dabeeciyahoo natural ah uu isbeddel iskugu arki karo oo relief uu iskugu arki karo. Babaasiirta dadka gudaha ay kaga samaysanto inuu aad iyo aad iyo aada ugu fiican yahay. Qaybta shanaad, sidoo kale babaygu waxa uu nadiifiyaa oo uu u fiican yahay beerka shaqadiisa, sunta ayaanu ka saaraa, beerkana waa uu wanaagsan yahay. Shantaasi waa shanta commonka ee runtii babaygu uu ka qayb qaato qofka isticmaala inuu isbeddel toosa uu ka dareemayo. Xilliga ugu fiican ee la isticmaali karaa waa xilliga subaxii ee quraacda ka hor, waa marka tayada ugu fiican laga heli karo, laakiin qofku xilli kasta wuu qaadan karaa oo wuu isticmaali karaa. Babaygu waxa kale oo uu leeyahay faytamiinaad iyo minerals aad u badan oo jidhkeennu uu u baahan yahay oo nutrition siiya oo nafaqeeya, oo haddii qofku uu isticmaalo babayga si joogtaa muuqaal ahaan xataa uu isbedelo oo jidhkiisu iyo muuqaalka jidhkiisu uu isbedelayo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aadka u koobnaa aynu kaga hadlaynay babayga waxtarkiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Fadlan haddii muuqaalku uu kusoo gaadho, bulshadeenna kale ee u baahan mar kasta in la xasuusiyo waxyaabaha tayada u leh ay heli karaan la sii wadaag. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.